Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah Rabbil Caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Waan idin salaamay walaalayaal meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo boggii loogu magac daray 4000 Essential English Words. Saan horey usoo sheegnay ba, buuggani wuxuu leeyahay afar qeybood, wuxuu ka kooban yahay lix buug ayuu ka kooban yahay. Buuggii koowaad aan soo dhameynay, buuggii labaad ayaan marhaynaa, cutubka 11aad ayaan joognaa, page-kiisa 67aad ayaan maanta ka bilaabi doonaa hadduu idmaa. Saa wada ogsoontihiinba, cutub walba waxaana lagu siiyaa 20 eray ayaana lagu siiyaa iyo tusaalahooda iyo qeexitaankooda. Cutubkan marka maanta aan qaadan doono 20-ka erey ka kooban yahay, ereyga ugu horey waxaa waaye admission, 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 admission. Admission waa ogolaansho. Admission waa ogolaansho. Ogolaanshaha weliba waxa waaye meel in aad gasho ayaa waxaa lagu yiraahdaa, ogolaanshaheeda ayaa admission la yiraahdaa. Qeexitaanka waxaa laleeyahay markaas admission, ogolaanshuhu, is the act, waa fal, of allowing, lagugu ogolaanayo, to enter, inaad gasho, a place, goob inaad gasho lagugu ogolaanayo ayaa waxaa la yirahdaa admission. Tusaale waxaa leeyahay the admission, ogolaanshaha, the admission ticket, ticketkii ogolaanshaha, to the movie, ee markaasi lagu galayay filimka, was, wuxuu ahaa, $5, $5 buu ahaa. Ereyga xiga waxaa waaye astronomy, astronomy, astronomy waa cilmiga xidigaha iyo markaasi meerayaasha ayaa astronomy la yiraahdaa. Qeexitaanka waxaa la leeyahay astronomyga is the study, waa barashada, of the stars, xidigaha, and the planets, iyo meerayaasha ayaa astronomy la yiraahdaa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi Harold, ninka Harold la yiraahdo, loved, wuxuu jeclaa, watching, inuu iska daawada, the stars, xidigaha. So he decided, marka wuxuu go'aansaday, to study, inuu bartaa, astronomy, cilmiga xidigaha iyo markaasi meerayaasha inuu barta ayuu go'aansaday. Blame waa eedeyn. Blame waa eedeyn ama ku eedeyn, labadaba waa dhihi karnaa. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi to blame someone, in qof lagu eedeeya, for something, shay, bad, xun lagu eedeeya, is to say, waa in la yiraahdaa, they did it, adigaa sameeyey. Shay xun in qof lagu eedeeyaa misna la yiraahdo adigaa sameeyey ayaa waxaa la yiraahdaa eedeyn ama ku eedeyn. Tusaale waxaa leeyahay my mom, hooyadey, blamed, waxay igu eedeysay, me, aniga, for something, shay ama wax bay igu eedeysay, I didn't do, aanan sameyn. Waxaanan sameyn bay hooyo igu eedeysay. Ereyga xiga waxaa waaye chemistry. Waa chemistry. Chemistry waa maado dhan. Qeexitaanka waxaa leeyahay chemistryga waxaa waaye is the study, waa barashada, of reaction, falcelinta, to substance, walxaha. Waa barashada iyo falcelinta walxaha ayaa waxaa la yiraahdaa chemistry. Tusaale waxaa leeyahay inay chemistry class, fasalkiina chemistryga, the professor, macalinkii, taught us, wuxuuna baray, about the chemical reactions, falgalada kiimikeed ayuuna baray. Ereyga xigaa waxaa waa despite, despite, despite. Despite macnaheedu waxaa weeye inkastoo. Despite waxaa waaye inkastoo waay. Tusaale waxaa leeyahay if something, haddii shay, qeexitaanka, if something, haddii shay, happens, uu dhacaa, despite, inkastoo, what you do, wax aad sameynayso, it happens anyway, mar walba waa un dhacaa sheygaasi. It happens, wuu dhacayaa, anyway, si walba ay noqotaba waa un dhacayaa. We still played, waxaanu ciyaaraynay banooni. We still played the game, weli waxaan iska sii ciyaaraynay ciyaarta, despite, inkastoo, the cold, qabowga, weather, cimilada, inkastoo ay kululeedba waxaan iska sii ciyaaraynay ciyaarta ayaa uu yiri.
Ereyga xiga waa dinosaur. Dinosaur, dinosaur waa af Soomaali ahaan waxaa waaye masdulaa. Masdulaa, masdulaa waxaa weeye waa geed ama xayawaan xajmi iyo weyn leh oo markaasi ku noolaan jiray wadamadaasi. Dinosaur marka qeexitaanka fiiri, is a very big animal, waa xayawaan aad u weyn ayaa leeyahay, that kaasoo lived, ku noolaa ama noolaa, millions of years ago, sanado badan ka hor noolaa ayaa waxaa la yidhaahdaa dinosaur, masdulaa. Tusaale waxaa leeyahay, I like, waan jeclahay, to see, inaan arko, dinosaur bones, lafaha masdulaaga inaan arko waan jeclahay, at the museum, masxafka inaan ku arko waan jeclahay ayuu yiri. Ereyga xiga waa exhibit. Exhibit, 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 exhibit waaye ereygan. Exhibit waxa waaye wax xiise leh inaad soo bandhigto ayaa waxaa la yidhaahdaa exhibit. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaas, an exhibit is the display, waa soo bandhigidda, of interesting thing, wax xiise leh inaad soo bandhigtaa ayaa exhibit la yiraahdaa. Tusaale waxaa leeyahay, there was, waxaa jiray, an animal, xayawaan, exhibit, lagu soo bandhigay, at the fair, bandhiga. Ereyga xiga waxa waaye fame. Fame waa caannimo. Caannimo ayaa fame la yiraahdaa. Caannimo ayaa fame la yiraahdaa. Qeexitaanka waxaa leeyahay, fame is a reputation, waa sumcad, one, oo midi, has gained, uu ka helaa, among the public, bulshada dhexdeeda inuu qofi ka helaa markaasi sumcad ayaa caannimo la yiraahdaa. Caannimada iyo qaninimadana isuma xirno, waa kala duwan yihiin. Qof qani ah oo haddana caan ahayn waa la helaa. Qof markaasi oo waxba haysano haddana caan ahayn waa la helaa. Marka sumcadda iyo dadka dhexdooda waxaad ku haysato ayaa markaas waxaa la yiraahdaa reputation. Tusaalaha waxaa leeyahay, he had a fame, wuxuu ahaa caan, and fortune, misna nasiiblow ah, but, laakiin, he was not happy, muusan ahayn qof farxsan muusan ahayn. Ereyga xiga waxaa forecast. Forecast waa saadaalin. Forecast waa saadaalin. A forecast, saadaalintu, is an idea oo fikrad, about, ku saabsan, what, waxa, the weather, cimilada, will be, ay noqon kartaa, like in the future, mustaqbalka ay noqon kartaa. Tusaale waxaa leeyahay markaasi, the forecast, saadaadinta, says, waxay leedahay, that, in markaasi, it will rain all week, isbuuca dhan roob ayaa di'i doona. Sidaas ayay saadaalinta soo jeedinaysa ay leeyihiin. Ereyga xiga waxaa waa genius. Genius, qofka aad u aqli badan, aqlilowga ayaa waxaa la yirahdaa genius, aqlilow. Qeexitaanka waxaa leeyahay, genius, aqlilowga, is a very smart person, waa qof aad u aqli badan ayaa leeyahay markaasi, aad xariif u ah. Tusaale waxaa leeyahay marka, since, maadaama, she was a genius, maadaama ay tahay markaasi aqliley ay tahay, she easily passed, waxay si fudud ugu gudubtay, all of the her school exams, imtixaanadeeda iskuulka ayay si fudud uga markaasi gudubtay. Page-kaasi 68aad waan gudbaynaa, page-ka 67aad ayaan tegaynaa. Ereyadii qaar kamid ayaa noogu xusan. Ereyga markaasi oo page-kan uu ka bilaabmayn waxaa waaye gentle. Gentle, gentle waa akhyaar. Gentle waa akhyaar. Gentle haddaad maqashaa waa akhyaar, ama sidoo kale waxaa dhihi karaa qof markaasi naxariis badan oo degan na waa yahay. Qeexitaanka waxaa leeyahay, someone, qof, who is gentle, ee ah markaasi akhyaar ah ama degan, is a kind, waa naxariis badane, and calm, misna degan. Hahe, tusaale waxaa leeyahay markaasi, he is a very gentle, isiga aad ayuu wuxuu u yahay mid u naxariis badan oo u degan, with the baby, caruurta ugu naxariisto, aada ugu degan waay. Ereyga xiga waxaa waa geography. Geography, geography waa maado. Maadadaas waxaa layiri is the study, waa barashada, of hee, taasoo barashadeeda u tahay, where, halka, things are, meesha sheyada ay yihiin ayaa lagu bartaa. Sheyada waa macdanta iyo waxyaabaha la xiriira iyo waaye markaasi waayahay. Tusaale waxaa le markaasi, I had to draw, Waxaan sawiray a map, khariirad, for geography class, fasalkii juqraafiga aan ku baranaynay khariirad ayaan sawiray ayaa leeyahay markaasi. Ereyga xigaa waxaa waaye interfere. Interfere, interfere ayaan joognaa. Interfere waa markaasi faragelin waaye. Soo faragelin ama faragelin ayaa interfere la yiraahdaa. To interfere, inaad soo faragelisaa, is to cause problem, waa inaad caqabad ku noqotaa, and keep something, misna shay aad ka dhigtaa, from happening. Ha shay dhacayay inaad soo dhex gashaa ayaa waxaa la yiraahdaa interfere. Tusaale waxaa leeyahay markaasi: My little sister, abaayadeeda yari, ha always, mar walba, interferes, waxay soo dhex gashaa, ha way isoo dhex gashaa oo afaariga ay soo gashaa, when I am trying, markaan isku dayo, to study, inaan wax barto. Markaan wax baranayo xaafadda aan joogaa, abaayadeyda waa isoo markaasi caqabada igu noqotaa, waa iga qastaa. Ereyga xiga waa lightly, si fudud. Lightly, si fudud, waa si fudud. Qeexitaanka waxaa leeyahay to do something, inaad shay aad u qabataa, lightly, si fudud, waa markaasi to not push, waa inaadan u riixin, very hard, aad waa inaadan u riixin. Riixitaankaas waxaa lala jeedaa, tusaale, waxbaa sawirahaysaa ama waxbaa qabanaysaa, qalinka aad haysa inaadan si fiican aadan ugu riixin warqadda ayaa waxaa la yiraahdaa not push very hard, inaadan zaaid ugu riixin. Marka riixitaankaas aadan aad ugu riixin maxay sababtay? Light waa lightly, waa si fudud waa. Marka tusaalaha ku arki doonaa waxaa leeyahay: draw, u sawir, lightly, si markaasi khafiif ah oo fudud u sawir, so you do not tear, saynan kaaga jexmin, your paper, warqadda. Marxaba. Ereyga xiga waa principal. Principal, principal waa maamule. Maamulaha iskuulka ayaa principal la yiraahdaa. Ereygan markaasi shabaha ayaa jira oo la yirahda isagana principle. Principle ayaa la yirahdaa kaasi, waana mabda, waa kaas kan, laakiinse principal waa maamule. Qeexitaanka waxaa leeyahay principal, maamuluhu, is a person, waa qof, in a charge, xukuma, of a school, dugsiga xukuma ayaa waxaa la yiraahdaa principal. Tusaalaha waxaa leeyahay: My school's principal, maamulaha dugsigeena, can be very strict with the rules, wuxuu aad uga ad adag yahay markaasi shuruucda ayuu aad uga ad adag yahay ay leedahay markaasi maamulaheena. Waayahay, ereyga xiga waxaa waaye row. Waa row, waa row. Row, row waa jiif utax, jiif utax waaye. Row, jiif utaxu, is a line, waa saf, of things, ee sheeyo. Tusaale waxaa leeyahay markaasi James, ninka la yiraahda, put, wuxuu dhigay, all of his toy, dhammaan bombalayaashiisii wuxuu dhigay oo ahaa markaas soldiers ee ka sameysnaa askarta ka sameysnaa, bombalayaasha askarta ka sameysnaa wuxuu dhigay into the neat row. Wuxuu dhigay markaasi jiif utax markaasi neat, cariiri ah ayuu dhigay. Ereyga xigaa waxaa waaye waa shelf. Shelf waa iskifaalo, iskifaalo. Shelf waa iskifaalo. Iskifaalaha meesha markaasi dukaamada iyo guryaha markii la joogo dharka la saarta, ama dukaamada markii la joogana sheeyada ay saartaan, alwaaxdaasi ayaa shelf la yirahdaa, iskifaalo. Qeexitaanka waxaa leeyahay shelf, iskifaalo, is a place, waa goob, on a wall, oo derbi ku dhegan, where, halkaas, you put things, aa sheeye aa dhigataa, sheyga doontaba ha noqoto. Qeexitaanka waxaa tusaale waxaa leeyahay: I keep my clothes, waxaan dharkeyga gashtaa, on the shelf, iskafaalaha, in my closet, ha armaajadeyda iskafaalaheeda ayaan dharka gashtaa ayaa laleeyahay markaasi. Marxaba. Ereyga xiga waxa waaye spite. Spite, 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 xitaa ayaa leeyahay markaasi. If you do something out of spite, shay haddii aad sameysaa leeyahay You want to be mean, nacas baa noqotay. You want to be mean, nacas baa noqotay. Tusaale waxaa leeyahay: He snuck, wuxuu riixay, into his sister's room, qolka walaashiis ayuu inta uu riixay tartiib albaabkeeda ayuu he and stole, ka xaday, her bag ahey out of spite. Xitaa wuxuu ka xaday leeyahay markaasi boorsadii walaashiis ayuu xaday. Ereyga xigaa waxaa waa super, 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 heer sare ah, super, heer sare ah ama aada u wanaagsan. Qeexitaanka waxaa leeyahay super, aada u wanaagsan, means waxaa lala jeeda really good, mid aada u wanaagsan xaqiiqdii. My dad, aabaheyga tusaalaha waaye, said, wuxuu yidhi, "I did a super job," waxaad qabatay shaqo markaasi aada u wanaagsan ayaa qabtay, aad qabatay oo ah markaasi clean, inaad nadiifisaa, the house, guriga. Ereyga markaasi ugu dambeeyo 20-ka erey maanta aan baranayn waxa waaye waa wet, wet, wet waaye. Qoyan ama qoyaan ayaa wet la yiraahdaa. Something, haddii shay, is wet, uu yahay mid qoyan, it has water on it, waxa uu leeyahay biyo ayaa dushiisa ahaaday ama biyo ayuuba leeyahay sheygaasi. Tusaale waxaa leeyahay: Since, maadaama, my dog, eygeygu, was wet, uu qodnaa, he tried, wuxuu isku dayay, to shake, inuu isruxaa, all the water, oo iska ruxaa markaas biyaha dhan, of his body, ee jirkiisa saaran. 20-kii erey aan baranayn halkaas ayay maanta noogu egyihiin. Waxaa markaas u gudbaynaa page-ka 70aad. Page-ka 70aad saaad ujeedaan, 20-ka erey aan soo baranay ayaana laga imtixaamaya. Su-aalo ayaa nooga horeeya. Si la mid ah markaasi page-ka 71aad isagana waxaa noogu xusan su-aalo ayaa noogu xusan. Su-aalahaasi ardayga ayay tahay in uu soo xaliyaa, uu markaasi fahamkiisii cashirkiisii lagu ogaanayo. Ardayga ayaa la rabaa inuu soo xaliyo su-aalahaasi oo markaasi labadaas page noogu xusan. Insha Allah inaan soo xalisin aan rajanaa. Waxaa u gudbaynaa cashirkii ama sheekadii la socotay ama qeybka ka ahayd ba 20-ka erey. Markaasi waxaa loogu magac daray sheekadan Dinosaur Drawing, sawirkii markaasi masdulaaga. Dinosaur Drawing, sawirkii masdulaaga waay. Waxaa leeyahay: It was a worst morning ever, waa subaxii ugu xumaa ebid. When, ninka laleeyahay Carl, markii Carl, wiilka laleeyahay, woke up, uu soo toosay, he realized, wuxuu ogaaday, that, in markaasi, he didn't do, inuusan samayn, his astronomy and chemistry homework, casharkii ama su-aalihii maadada chemistryga iyo maadada astronomyga oo xidigiska ahaydba inuusan sameynin ayuu markaasi ogaaday. Also, xitaa, the forecast, xitaa saadaalinta, called, waxay lahayd, for rain, roob ayaa waxay ahayd markaasi rain, roob ayay ahayd, and that could affect, waxayna saameyn ku yeelan kartay, the baseball practice, ha muraajacadii uu ku sameyn lahaa markaasi banooniga baseballka. Suddenly, durbadii, his mother, hooyadii, yelled, ayaa waxay ku qaylisay, "Take out the garbage right now," war orodoo qaad markaasi qashinka, qashinka orodoo qaad waa take out, orodoo qaad, the garbage, qashinka, right now, waqti xadirkan qashinka wax qaada la yaraa, banaanka kusoo qob. When Carl, ninka la yiraahdo, returned, markuu soo noqday, uu kasoo noqday, from taking, qaaditaankii, the garbage, qashinkii, outside, oo banaanka ku qaaday, he, isiga, was, wuxuu ahaa, all wet, isagoo qoyan ayuu soo noqday. "What a terrible day," alla maxay ahayd maalin caqabad oo dhib badan, he said, ayuu yiri. He walked To class, wuxuu aaday fasalkii. He put, wuxuu dhigay, his umbrella on the shelf, iskafaalo ayuu saartay daladiisii, and sat, wuuna fadhiistay, in the third row, jiif utaxa yacni ama sadarada sadarka saddexaad ayuu fadhiistay. But, laakiin, the teacher, macalinkii, asked, ayuu wuxuu warsaday, why Clark umbrella was on the floor. Macalinkii ayaa waxaa yiri, maxaad dalada aada u saartay, aada u dhigtay markaasi floor, dhulka aada u dhigtay, dhulka maxaad u dhigtay ayaa layiri markaasi. Haye, he, isiga, told, wuxuu u sheegay, her, maclimadiisa wuxuu sheegay, not to blame him, inaysan eedeyn ama ku eedeyn. But, laakiin, she sent him, waxay u dirtay, to the principal out of the spite, nacasnimadaas uu sameeyey la adligeed ayuu waxay ugu dirtay markaasi maamulaha aad ayay tiri soco. Next, maxaa xigay? He took, wuxuu qaatay, geographic test. Haddana waxaa soo gashay su-aalo juqraafi ayuu haddana qaatay. Despite, inkastoo, studying, barashada uu baranayay, Carly, ninka la yirahdo, did not know, muusan aqoonin, the answers, jawaabaha. Inkastoo uu baranayay maadadan, haddana ninka leeyahay cunugan Carly leeyahay muusan aqoonin. He started, wuxuu bilaabay, drawing lightly, inuu si tartiib ah u sawiro, on his paper, warqadiisa inuu sawiro oo wax ku sawiro ayuu bilaabay. Carly, ninka la yiraahdo, drew, wuxuu sawiray, a huge dinosaur, masdulaa weyn ayuu sawiray. What, maxay, if it were real? Maxay hadday xaqiiq ahaan lahayd? He saw in it his mind, wuxuu ka arkay maskaxdiisa unbuu ka arkaday. Ma xaqiiq bay aheeda layiri, laakiinse wuxuu ka arkooday maskaxdiisa. Carly's class said, fasalkii oo Carly ayaa wuxuu yidhi, he was genius, alla waxaa tahay aqlilow, for having a dinosaur, inaad markaasi haysaa maskaxda ku haysaa dinosaur masdulaaga, aqlilow baad ku tahay baa layiri canugii. It could interfere with the math class, waxuu kasoo dhexgalay sawirataankii, waxaa kasoo dhexgalo oo markaasi soo farageliyey fasalkii. Too soon, dhowaanba hahe, Carly's fame, isla markiiba dhowaan waxaa layiri canugii oo Carly wuxuu noqday caanimadiisii, spread, waxay ku faaftay, through the school, haye, dugsigii ayay ku faaftay. Marka hore cunugan wuxuu ahaa cunug markaasi soo dhibtooday, dinosaur ayuu sawiray, fasalkiisii ayaa lagu ogaaday. Waxaa laga sii ogaaday durbadaba iskuulkii. Waxaa leeyahay ninkaana shay weyn oo aanan la garanayn buu sawirayo oo qurux badan. Haye, he thought, wuxuu ku fikiray, his dinosaur, masdulaagan, to be very gentle, inuu yahay mid markaasi caqlilow ah, and put it on exhibit, waa uuna soo bandhigay ayaa leeyahay. But, laakiin, admission, ogolaanshihii, would only be given, waxaa la siiyey, to those, kuwa, classmates, ku fasalka, who, kaasoo, paid, bixiyey, him a fee, kuwa lacagta bisha bixiyey oo keliya ayaa loo ogolaaday inay soo bandhigaan exhibit ay ku sameeyaan, soo bandhigaan waxyaabihii ay qabteen ayaa loo ogolaaday. His idea, fikradiisii, was, waxay ahayd, super, mid aada u sareysa ay ahayd. It is time, waa waqtigii haddu, to return in your tests, aad ku noqon laheed ee aad mar kale dib ugu noqon laheed su-aalahaagii. The teacher, macalinka, said, ayaa sidaas ku yiri, waa inaad ku noqoto. Maya, it is time, waa waqtigii, to turn, aad jaleeci lahayd, aad dib aad u milicsan lahayd, in your tests, waa markaasi imtixaanaadkii ama su-aalihii aad dib ugu noqo u jaleeci lahayd. The teacher, macalinkii, said, ayaa sidaas yiri. Carl, ninka la yirahdo, looked, wuxuu fiiriyey, at his paper, warqadii ayuu fiiriyey, as he was dreaming in class, isagoo ku riyoonayay, ku dhex riyoonayay markaasi fasalka. He had not finished the test, muusanba dhammayninba.
Su-aalihii wixii dhan oo cunug inuu sawiro, markaasi dinosaur inuu sawiro, masdula inuu sawiro, oo fasalkiisi caan uu ka noqdaa, oo haddana oo markaas iskuulkiisii caan uu kasii noqdaa. Waxaa leeyahay waxayba ahaydba dream, riyo ayay ahayd, in a class, fasalkuu ku dhex riyoonaya, oo macalinkaa waxaaba yiriba, "Haye, waa waqtigii ka shaqeynaysa su-aale, hay shaqeey." Hee, marka maba ahaynba wax macnaa riya leh. Waayahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeenii maanta. Ilaahay haddoo idmaa, waxaa inoo balana cashirkan cashirkiisii xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat.